Ma garatin? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen: intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500 la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba Sundusey shido baa lay dhahay. Taas qodob waaye, guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadana ma rabi. Taas waxaa isii dheer, guys, cadaadis sidaas iyo waxyaalahaas badan uu igu hayay, aan igaga jaahil saarayo. Waxaa YouTube-kayga aniga ii hayay, Gmailkayga hayay, wax kasta hayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne, qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bes u hayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaaf YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii hayay, ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlaayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday, oo Dayaxdar Nushe uu ataagareynaya, uu dhahay saas waa lacag iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay: "Sundusey, waxaa sameysaa," way dhahay, "Sundusey, waxaa sameysaa, aniga dad badanaa saas idhahaye, waxaa ii sameysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh, adina dadka waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay." Waxaa dhahay: "Walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso." Markaas xataa YouTube-keyga sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan. Saxaafow, ani waxaan ka hadli karana maahan, weligay gabar meel ka hadashayna maihi, weligayna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, intaa afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaaba afkaaga la jooge, aa ku iri. Family dhexdiisana geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlana ma aqaan. Maxaan ku hadlaa, guys? Ninkan ma waxaan ugu doodaa qof ma aragtay masaakiin ah wux uu ka dhacay? Ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeya oo horta meel soo fariistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin? Anaaba xoolo iga maqiin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa malihi ani aa meel kusoo fadhiista aa beenta intaa la eg aa ku sheego malihi. Ninkan wax oday iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay. Intaas hadal uma dhaafin, ma garateen, guys? Ii dood oo cad oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidna si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa, ma garateen, guys? Ani waxaan ku dooda mahayi ninkaas asaga aa dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asaga dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu dooda, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aadho ninkaas lacag muuse qaadana iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin, guys, ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin, anoona ka baqin, aana been sheegin, Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jaran jiray, ma garateen, guys? Aan ii sheegayaa, ma fahanteen? Marka, guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray, ma fahanteen, guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun inaa aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna malihi, ma garateen? Aa been ku sheego malihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Hadda ani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan, ma garateen? Taas waa meesheeda, guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye, codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa koolka laygu soo saaray Waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye. Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaana, "Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin?" "Maya, asiga horta la gal, callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay." Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay, "Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma." Shuruudo badanaa, guys, laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin, "Daahir Calasow meeshiis i tag." Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadin, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah, ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, "Kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa horta qolkaygaa soo galay," dhahay. Mida kale waxay dhahay, "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo." Anoo dhahayo, wuxuu yidhi, "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. "Ninkaas waxaa dhahaysaa, ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, livekaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig." Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole, uu beeniyo amase uu u garsooro, saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqaba ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlaayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa, "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku bar meeshaasna waa soo gala ah," dhahay. "Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saar." Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha, "Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga uu isiiye, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye, YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya," dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaalo su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana, waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhamaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su ila hadlaayay maskaxda iga weynaatay, guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal, markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahan be. Naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay, guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay, "Walaal, saasaa dhacdaa," dhahay, "walaal, waxayga isii bas." Wuxuu dhahay, "Meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga." Daahir Cali Sownaani hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo, ma fahateen, guys?
Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen guys? Inaa wax fahantaan isku dayo. Ani baryoya, meelo badan ani laygala dagaalooya. Ani gabar Soomaaliyeeda dhahay. Waxaa ani walaalayaal oo badbaadiya. Ani meel aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta niyo horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen guys? Okay guys, waa isdejinayaa guys. Markaas Daahir Calasow iyo ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo. Ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyuu rabaa, mustaqbalka inuu baabi'iyuu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u sanfraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, allahooyo, allahooyo, marmarka qaarkood guys, inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duubay, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood, ma garateen guys? Ma garateen? Marka ninkan qabiil idaa waa ku baryaay, soo wicin. Qabiil uu rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso. Ani horta baahi ima hayso guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laygaga dar laygaga xun yahay miya moogi guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari karta, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosin rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta ma aragtay guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, alabay maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya. Ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaan la mid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay. Ninkaasi madaxa xanuunaya guys, waxaa sameyn kasaay guys. Waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu taas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow aan waxaasoo dhan riyadiis oo dhan aan u rumayn lahaa, aan Saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaasoo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aan hoos fariisto, ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday, ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, maogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan guys, maogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye, ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, lay wareerin lahaa, maskaxda la igeli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn aa hoos fadhiisto. Aa doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaan furtaan doorbiday, inaa waxaa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday.
Ma fahanteen? Inaa waxaa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay, ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa. Hadda wuxuu dhahayay private uu geliyey, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya, Saxaaf ninka YouTube-kayga haaya. Ilaahay maxaa ka wey, guys? Ilaahay maxaa ka wey Soomaaliya dada kale, guys? Aan hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-kayga. Hadda ani YouTube-kayga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray, ma fahanteen? Ilaahay ii jeeda, kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina, Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan, Ilaaho aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa, guys, haddaan been nii sheegayo. Ninkaas Gmailka adnuu dul saaray, lambaro badan uu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga u exay markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo leerkii. Awoodii karti wuxuu u leeyahay in uu mid uu.